6 bilood kadib, maanta 6 bilood kadib waxaad noqon doontaa shakhsiyad. Shakhsiyaddaad xilligaa noqon doontana maanta go'aankeedaada iska leh. Ama 6daa bilood waxay kugu dhaafi doonaan cudurdaaro iyo siday lixdii horeba kuu soo dhaafeen, ama lixdan soo socda isbeddel buran baad ku kici doontaa, noloshaadana waad qurxin doontaa biidni Illaahi tacaala. Ogow, isbeddelka uu qofku isbedelo waxay ka bilaabantaa qofka dhexdiisa. Go'aanka noloshaadana ugu wada iskale. Haddii aad go'aan ku gaadho inay adduunyadaadii aakhiradaadu qurux badnaadaan, adduunkanaad sharaf iyo ciise iyo sumcad aad ku noolaato, aakhirana jannooyinka Ilaahay waasica aad gasho, go'aankeeda iyo dadaalkeeda iyo wax kastoo u baahan tahay inaad bixiso iyo wax kastoo u baahan tahay inaad hurtaaba aday kugu xidhan yihiin. Hal mid haddaan intaa kuugu daro, waxaa la yidhahdaa haddaad samaynayso wixii aad shalay samaynaysay laakiin aad filayso result ama maxsuul ka duwan shalay kaad heshay, waxaa tahay qof dee laf toobin ku haya, qof waxaan dhacaynin doonaya inay dhacaan, ama qof tiin intuu beerto muus iyo cinab doonaya inay usoo baxaan. Markaasi 24-kaaga saacadood haddaad u luminayso ama aad ku qaadanayso shalay toole wixii aad ku qaadanaysay, maxsuulkii shalay toolena aanad u bogin, haddana aad waddo isla wixii aad shalay ku howlanay, haddana aad filayso result iyo maxsuul iyo wax ka duwan wixii shalay aad heshay, kana qurux badan kana nafci badan, waxaad la macno tahay qof intuu tiin beerto sugaya inay liin ay u soo baxdo. Markaasi qofka adduunka guul gaadha iyo qofka guul daraystaaba wuxuu haystaa 24 saacadood. Kolba sidaad u qorshayso 24-kaaga saacadood ayay xayaatadaadu u ekaanaysaa. Adduunkana Ilaah casa wajal inoomu keenin inaynu iska raaxaysano, inuu iska nafisno, inuu iska moogtahay, laakiin adduunkan waxaa lagu keenay tacab iyo shaqo. Adduunkan waxaa lagu keenay shaqo. Adduunkan waxaa lagu keenay inaad aakhirana u shaqaysato, adduunna u shaqaysato, dadka inta kugu xeeranna aad wax ka beddesho, muunad iyo qof lagu daydana aad noqoto. Markaasi buugi qalin soo qaado, caadooyinkaaga aad jeceshahay inaad beddesho qor, ku dadaal sidii aad u bedeli lahayd. Hal midna ogow, adduun guul lama gaadho haddaanu Ilaahay casa wajal kula jirin. Mar kasta xidhiirka Ilaahay horraysii, naftaada ilaali, caafimaadkaaga ilaali, waalidkana baari u noqo. Markaas mar kastoo ducada waalidkaada haysato, mar kastood adduunna horumar gaadho, aakhirana aad horumar gaadho, halka mar kaste oo waalidkaa kuu cadhaysan yahay ama aad waxan ku samaysay ama aan kuu bogin akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga aad dadka ugu hooseynayso. Anigu intaydii oo tala ahayd waan ku siiyey, intaadii baa hadhay oo fulina. Markaasi Allahina jeclaado.